Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay munaasabadda 1da Luulyo oo ahayd xilligii gobollada koonfureed ee madax bannaanida ay ka qaateen gumeysigii Talyaaniga, midoobeyna labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay raadiso Somaliland si loo dhammeeyo tabashooyinka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in culeys midnimo ay dhex taallo gobollada koonfur iyo waqooyi, balse dowlad ahaan ay ku dadaalayaan sidii mar kale loo soo noqon lahaa ama loo midoobi lahaa. Isaga oo sii hadlayay ayuu intaasi ku daray in tabashooyin badan ay jiraan, balse muhiimadda ugu weyn ay tahay in mar kale ay midoobaan labada gobol, kuwaas oo kala maqan muddo 31 sano ah.
Gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo taariikhdaasi ayaga u hor lahaa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xorta ah markii ugu horreysay iyo ciid Soomaaliya laga taagay ay ahaayeen, duruufaha iyo xaaladaha maanta jirahay aadaan u fahamsannahay. Waxaa keenay ma aha inay dadka Soomaaliyeed isnaceen, ma aha dadka Soomaaliyeed inay kala tageen, ma aha in maxaanku yidhahdayey gobonnimadeennii iyo maxaanku yidhahda qiimihii aan lahayn ay waxaysmeen, laakiin dhibaato ay keentay siyaasad qalloocatay ayaa maanta duruufaha jira abuuray. Waxaan marar badan hore uga dhawaajinay, welina aan ku celcelinaynaa, siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii alla yidhaah. Shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi ha uga gaartay walaalaha waqooyi, ayagu weliba ay muxuu ahay u taagnaayeen, ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegayno oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyey xora la taagay, 1da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay. Wixii ka dambeeyey waa farabadnayd, waa dheerayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay, waana waxa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. Kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawacii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhex tiilay, inaan ka soo kabanaahay dhowr iyo 30 sanay sii maray. Waxaan rabnaa horta cibaarada ama khibradda ugu fiican ee meesha aan ka qaadanayna waxay tahay qalbiga dadka Soomaalida in la ilaaliyo, inaanan dhaawac loo geysanin qalbiga, lianna dhaawaca qalbiga loo geystahay ka soo bogsashadiisu waa dheer tahay, waana dhib badan tahay. Sidaas daraaddeed slogankeenii ahay Soomaaliya heshiis ah waxa uu asalkiisa iyo nuxurkiisu yahay: waa isdaqaray karnaa, waa isdiriri karnaa, waa ulaan isku dhufa karnaa, waa xataa waa isdili karnaa, laakiin waa laga biskoodaa. Daqarka waa laga biskoodaa, dilka waa laga biskoodaa, oo ama waa la xeertaa ama waa la xuguntaa, laakiin dhaawaca qalbiga gaara looma jeedo, lama arko. Daqarka inta ku dhacaya, ka wejiga ku dhacaya, gacanta jabtay iyo qofka maxaanku irahday xataa curyaame iyo dhaawacii gaara waa muuqdaa, waa la arkayaa. Dhaawaca qalbiga qofka gaaraahi lama arko. Sidaas daraaddeed waa sababta ay u dhib badan tahay in la daaweeyo. Walaxaadan arkayn, boogaadan arkayn, ma dhayi kartid, ma daaweyn kartid. Sidaas daraaddeed dadka Soomaalida wax badan baa kala gaaray. Midnimada waqooyi iyo koonfur bes noogagama hadlaysna. Culayska midnimada ummadda isu soo noqoshadeeda ka jira ha kala weynaado, oo middaa waqooyiga iyo koonfurta dhex taallahay maanta ha u weynaato, laakiin intayna koonfurta joogta lafteenna waxaan u baahannahay weli boogadhayid badanaa noo dhiman oo inaan isboogadhayno u baahan.
Kadib midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur maanta oo kale 62 sano ka hor Tan iyo 1991-dii Somaliland ayaa sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka xilligaasi maamuli jirtay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Somaliland ayaa xoogga saartay in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, inkastoo 31 sano ilaa iyo haatan aysan gaarin hadafkeedii ugu weynaa, kaas oo ahaa in loo aqoonsado jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.